Qorshaha Al-Shabaab oo fashilmay, kala shaki soo kala dhex gala hogaamiyaasha Al-Shabaab, Cali Jayte qorshe cusub la yimid. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga Somakeen TV follow aad tidhaahdo, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibbada. Al-Shabaab ayaa waxay qorsheeyeen in ugaasyada iyo nabadoonnada beelaha ay dagaalka ka qaybgeliyaan, iyaga oo dilka iyo isla xisaabtanka u saariyey beelaha kale, kaasoo ay kaga gol leeyihiin in layska hor keena qabiilada. Ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah nabadoonnada oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay beesha Abgaal ayaa muujiyey geesinimo hor leh. Waxay ciidanka iyo sirdoonka NISA u gudbiyeen qaar ka mid ah xogta rag ka tirsan Al-Shabaab ee Abgaal ku aftirsada. Inta badan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud waxaa isku soo dhiibay Shabaabkii ugu badnaa, waxaana fududeeyey qaar ka mid ah shacabka deegaanka. NISA ayaa howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ku disha horjoogayaasha Al-Shabaab. Waxaa dhowaan la dilay Jiingaab oo ka mid ahaa ragga ugu awoodda badnaa Al-Shabaab deegaanada Hirshabelle. Sirdoonka Soomaaliya iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ayaa dilay ku dhowaad 80 askari oo Al-Shabaab ah. Howlgalka cirka ayaa ka mid ah kacdoon ka socda, waxaana bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga dilay tiradii ugu badneed. Sida muuqata, Al-Shabaab waxa ay doonayaan in gebi ahaan ay ka baxaan maamulka Hirshabelle oo ah maamulka keliya ee dagaalka kula jira. Waxaa isaga baxay dhammaan hoggaamiyaasha kooxda marka laga reebo ciidanka dagaalamaya oo u badan qabaa'ilaadka ka baxsan dadka deegaanka. Deegaanada Hirshabelle ayaa qoryaha laga dhigay ragga ka soo jeeda Xawaadle iyo Abgaal, sida aan warbixin hore ku sheegnay. Hadalka ka soo yeeray Cali Jayte ee ahaa in ninka Al-Shabaab ka tirsan ee soo dila Cali Dheere ama nin kale oo Al-Shabaab ah inuu sii doono $30,000 ayaa waxaa kala shaki oo ku abuuray qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda oo wakhti hore kala shaki qabay. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli xun. Xarumaha ay ku sugan yihiin hoggaamiyaasha Al-Shabaab waxaa loo ilaalinayaa si ka daran Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana inta badan la duldhigay lacago tiro badan. Cali Jayte ayaa ah ninka ka dhabeeya hadallada uu ka hadlo. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxda dhexdeeda uu ka bilaabo ugaarsi. Dagaal ka socda ayaa ah mid kooxda ay aad u dhibsatay, waxaana kiciyey dadka Soomaaliyeed oo inta badan reer miyiga ah kana dambeeya qabiiladooda. Dowladda Soomaaliya ayaa kor kala socota dagaalka, waxay u aragtaa fursad weyn, waxaana taageero aan badnayn ay siinayaan qaar ka mid ah shacabka kacdoonka wada. Nidaamka cusub ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxay la qabsan la'yihiin isbeddel ka socda. Waxaa shacabka reer miyiga la arkay iyaga oo dawlad aan u baahnayn inay iska dhiciyaan cid walba oo ku soo xadgudubta. Al-Shabaab waxay isugu yeertay dhammaan qaybaha bulshada ee taageersan. Waxa ay hordhigeen sida dagaal ka socda looga hortegi karo, kaasoo ah mid aysan weligood arkin inta ay Soomaaliya qayb ka mid ah ka dagaalamayaan. Kooxda ayaa u muuqata in hurdada ay ka kaceen oo waaqiciga jira iyo in aan dadka cabsi lagu xakumi karin ee xakunka wax laga weydiiyo ayaa doodo iyo kulamo bilaabay. Waxaana iska muuqata inuu soo dhammaaday go'aammada lagu gaari jiray qolka mugdiga Hiiraan. Kacdoonka ka soo bilowday ma waxa uu noqon doonaa mid Soomaaliya oo dhan ku fida, mise mid iyaga oo keliya ku ekaada? Wakhtiga ayaa kala cadday doona. Haddaba maxaa ka rajayne?